Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shaki culus ka muujiyey qodobka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib kaga bedelay dastuurka. Haddaba muxuu yahay qodobada baarlamaanka fadhigooda ay maanta ka sheegeen? Xogtii ugu cusleed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshe culus oo ka dhan ah kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan wado. Waa kee wadamada horka leh ee kusoo biiray dagaalka kooxda Al-Shabaab? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaw inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, xogtii ugu cusleed ayaa xilligan markaasi bannaanka usoo baxday. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hor hadlay fadhiga baarlamaanka ayaa iyagu waxa ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedelid ku sameeyey qorshe guud oo baarlamaanka horey markaasi lagula ballamay. Aadan Madoobe oo bilaabay dhankiisa inuu markaa fashiliyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinta qoridda dastuurka ee markaasi lagu soo biiriyey iyo guddoomiyaha guddigaas oo isagu afduub ahaan ku jira dhinaca Villa Soomaaliya iyo xogtii ugu weyneed oo dhinacyadu ay xilligan xayndaabka aysan soo dhaafin, waxaana qorshayaasha guud ee dhinacyada iyagu si toosa ay isugu bardhigeen in loo baahan yahay in dhinacyadu si toosa ay markaa isugu biiriyaan aragtida midba midka kale uu xilligan ku salaynayo, sida in tawjiihaadka ay noqoto guud ahaan qorshayaal ay dhinacyada baarlamaanka si toosa uga wada shaqeeyaan. Xubno badan ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ahi arrintan iyo weliba biyodhaceedu waxa uu noqon karo, iyadoona qorshaha iyo isbarbardhigga markaasi lagu sameeyey ay tahay mid siyaabo kala duwan marka ay dhinacyo uga soo shaqeeyeen. Xubnaha baarlamaanka ee ugu mayalka adag ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa saacadaha ina soo aadan in uu la fariisto, isaga oo markaasi si toosa isugu biirin doono sida lagama maarmaanka ay u tahay qorshahan iyo weliba xilligan waxyaabaha markaasi kusoo aadiyey iyo sida laga yeelayo. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi marba marka kasii dambeysa soconaya dhinacyo kala duwan oo iyagu si toosa isugu biirinayo aragtida iyo weliba xilligan waxyaabaha laga yeelayo. Hase yeeshee xubno badan oo uu hormuud ka yahay Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Sadiiq Cabdi Cabdulaahi oo isaguna markaasi ah xildhibaan mayal adag dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayrena ku hadlaya afkiisa, ayaa isagu waxa uu wadaa abaabul xoogan, waxaana baarlamaanka loo qeybiyey saddex qaybood oo la kala jibiyey. Arrinta maalinimada Sabtida markaasi lagu madalsan yahay ee in la ansixiyo dastuurka ayaa si toosa dhinaca iyo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu bixinaysaa dadaalkii ugu xooganaa, taas oo dhinacyo badan ay iyagu ku sifeeyeen sida in xilligan marka loo arko qorshahaas in uu ahaado mid ay dhinacyadu si toosa uga wada shaqeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan waxa ay ku bixinayaan dadaalkii ugu xooganaa, maadaama xubno badan oo xildhibaanada ka tirsan ay iyagu si toosa isugula bardhigeen sida in ay xilligan markaasi aysan socon karin, waxaana markaa tani ay markaasi tahay inta ay dhinacyadu markaasi midba midka kale uu ku la xooftaynayo in ay qaadi doonaan sida in lagama maarmaanka ay tahay, sida oo kale in dhinacyadu aysan markaasi socon karin, waana tan keentay in dhinacyada si toosa isula jaanqaadaan. Waxaana laga dhur sugayaa sida xukuumaddu qorshahan uu meelmar uga noqon karo, iyada oo xubnaha mucaaradka aanu ognahay diidmada xooggan ee ay ka muujinayaan. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dalal badan oo Masar uu qayb ka yahay iyo sidoo kale Turkiga ayaa iyagu ballanqaad xoogan waxay u sameeyeen ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka adagna kula jiro Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee dowladaha Turkiga iyo weliba Masar ayaa lagu shaaciyey in xilligan si guud loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya lagu garab istaago dagaalka adag ay kula jirto kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ay dowladahan sheegeen in ay diyaarin doonaan qalab markaasi looga hortegayo qaraxyada iyo weerarada maalmihii dambe ee kordhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimahooda ay kusoo qaadayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay waday weeraro toosa oo ay ka geysanayso xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada dhaca dhinacyada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba dhinaca Mudug, waxaana soconaya xilligan dadaallo xoogan oo looga hortegayo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuna wajahan in dagaalka xilligan lagu sii wado, maadaama dowladahaasi dhankoodu ay sheegeen inay garab istaag xoogan u muujin doonaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay dowladaha Masar iyo weliba Turkiga waxaa si weyna ugu faraxday dowladda Soomaaliya, waxaana ay deetana intaasi kadib dowladdu ay dirtay warqad xoogan oo ay markaa warkaasi kusoo dhaweyneyso ee dowladahaasi. Arrintan ayaa waxa ay biyodhaceedu ka dambeysay kadib markii dowladahaas iyo weliba dowladda Soomaaliya shir ka dhacay magaalada Qaahiro lagu yeeshay in dowladda Soomaaliyeed lagu garab istaago dagaalka ka dhankahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey waxaa marba marka kasii dambeysa culays horleh ay saarayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana tani ay tahay qorsho guud oo dhinacyada si toosa ay isula bandhigayaan, iyadoo aan ognahay sida lagama maarmaanka ay u tahay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heli doontaa dhowaan qalab ka hortegaya weerarada kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, si dagaalamayaasha Al-Shabaab loo fashiliyo dhagarta ay u maleegayaan, ayaa lagu yiri warkan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo qorshaha uu xilligan yahay in si toosa la isagala qayb qaato dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan marka uu ka soo baxay wasaaradahaas, Shabaabku waxa ay markaasi ku noqotay mid wadnaha jara, sida ay xogo badan ay tibaaxayaan. Hase yeeshee dhowaan ayaana si deg deg ah loo soo gaarsiin doonaa qalabkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana jiri doona sidoo kale oo barbar socon doona saraakiil loo tababari doono qalabkaasi si ay ciidamada kale tababar ay u siiyaan, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Hase yeeshee marba marka kasii dambeyso dagaalka Shabaab waxaa kusoo biiraya ciidamo badan oo markaa wadamada ee xilligan dhiirigelinaya, sidoo kalena ay aada u kordhayeen maalmihii dambe, iyadoo ay socoto dadaalada xooggan ee dhinacyada sida tooska ahi isbarbardhigga ay ugu sameynayaan.